Alla murugo weyna.
Haa, anoo xiran alif. Macnaha wuxuu ka tegay aniga intaasoo sano ilmahaygan xamaalaya.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah. Maalmo yar oo kooban ayaa ka dhimana xilligii dhalmada. Waxay ku jirtaa xabsiga, weliba qolka loo yaqaano neefdiidka. Waa qol ay adag tahay in xataa lagu xidho maxaabiista kale. Waa danyar duruufaysan kuna ciilan xabsiga. Ku dhowaada muddo 8 bilood ah ayay ku jirtaa xabsigan iyadoo uur leh, waxayna qarka u saaran tahay inay ku dhex umusho.
Haddee inaan xabsiga ku dhala maba iga xigtaba, soo maaha? Waayo qofaan qof u maqnayn oon wax sugayn oon wuxuu soo socda ogeyn, danuuba hadda ugu dhala xabsiga, soo maaha?
Nasiib darro, waxay u xiran tahay hooyadana lacag deyn ah oo lagu yeeshay intii ay la daalaadhacaysay korinta carruurteeda iyo nolosha qoyskeeda, waxaana ay weysay ehel iyo qof u damqada oo ka bixiya qaanta loo haysto. Waana sababtaa keentay in xabsiga ku iloobaan shakhsiyaada ku leh lacagta deynta hooyadana masaakiinta ee aan waxba haysan.
Qolkaan ku jiraa 24 saac, qolkaan kama baxo, qunfulka igu saara, waxa yaal ma leh. Waad u jeediin hadda gudihiisu inta uu la egyahay iyo xaalkiisu hadda wuxuu.
Muuqaalkan waa mid dhammaan inagu waajiba inaan sheergarayno. Haddii aadan leedahay damiir iyo damqasho walaalnimo, fadlan hooyadan Soomaaliyeed ee xaamilada ah ku caawi muuqaalkan inaad u sheergarayso oo aad gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah si loo soo caawiyo.
Walaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inuu muuqaalkaas ii sheergareeyo, ii gaarsiiyo muxsiniinta Soomaaliyeed, saa xabsigaas uga baxo inuu ii gaarsiiyo ka codsanaa.
Waxaa nolosha ku cidleeyey oo meel cada kaga dhaqaaqay saygeedii iyada qabay una dhaxday. Xabsiga gudihiisa ayuu ku dalaaqay kadib markii uu ku dayacay duruufaha haysta hooyadan dhibaataysan. Dhammaan jirkeedii waxaa ka muuqda diif iyo rafaad aad u daran oo ku haysta gudaha xabsiga. Xilligaanu ku booqannay gudaha saldhigga degmada Guriceel, waxaanu waraysanay hooyo Xaawo Cabdilaahi Nuur oo nala ogolaaday inaan waraysi ka qaadno kadib markii aan helnay xogta haweeneydana ku dayacan gudaha degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaa la yidhaha magacayga Xaawo Cabdulaahi Nuur. Waxaan ku xiranahay muddo 6 biloodan saldhiggan Gurceel ku xiranahay oo qolkan ku jiraa. Xaamilana waa ahay. Hadda waxaan ahay 9 bilood, 6 biloodna waa xiranahay. Xanuun waa igu qabtay, waa xanuunsaday, 3 jeer camal waa ku dilmay oo ku dhex dilmay. Maamo markii hore waxaan ahaa qof iska xamaasha oo iska shaqaysta. Kadib deynaa laygu yeeshay, lacagaa laygu yeeshay. Maadaama aan qof iska xaasa ahay, iska xamaasho ahay, anigii wixii anigii anaa deyn laygu yeeshay. Hadal badan kabacdi waxaan xiranahay hadda 6 bilood aan ku jiraa hadda qolkan aad u jeedaan oo neefdiid aan ku jiraa. Wax hadda ii maqan iyo wax hadda aan sugaayo iyo hadda dad ii maqan ma jiro. Noloshayda aad ii liidataa. Qof xanuunsan waa ahay, qof xaamila waa ahay, qof dhowr jeer ku dilmay waa ahay. Marka hadda xaalkaygu allow sahal waa. Aniga waxaan lahaay 9 caruura. Sagaalkii caruur ahay aabahood waxaan ku kala tagnay maxkamadda hortood. Haa, anoo xiran alifra. Waxaa halka la yiraahdo markii aniga lacagta laygu yeeshay, wuxuu yiri wax aan bixinayo iyo wax aan ogolaha midna ma jirto. Saas macnaha wuxuu ka tegay aniga intaasoo sano ilmahaygan xamaalaya, wixii galay oo deynahay laygu yeeshana wuu diiday. Anna markii deyntii laygu yeeshay wuxuu yiri waxaan ka bixinayo male, halkaas haba iiga harto. Warkiisu halkaasuu ahaa. Qolkaan ku jiraa 24 saac, qolkaan kama baxo, qunfulka igu saara, waxa yaal ma leh. Waad u jeediin hadda gudihiisu inta uu la egyahay iyo xaalkiisu hadda wuxuu yahay. Kulayl mar maalin walba saas wax biyaan isku shuba, meesha dhexdeeda iskula shuba, kulaylkiisa iska jira. Marka qof xaamilaa ahay, intaas xiraay, wax hadda ii yimid aana arkin, wax iga baxsha aana arkin, waxa igu soo baxa aysa jirin. Anigiina weli aan xabsiga ku dhex xanuunsana oo hadda xaalkayga xun yahay. Waxaan ka codsanaa dadka ehelka ama walaalaha ama jaaliyadaha ama islaamka in arrinteeda la gaarsiiyo. Maadaama deyn laygu yeeshay, hooyo Soomaaliya intaasoo caruur haysato, intaasoo sana wax soo dhaqaydana aan ahay, maadaama aniga ninkaa ilmaha u dhalay anoo garabka sugayo oo meeshii xabsigii dhexdiiseed iiga tago igu furay, macnaha intaasaa calooliyow iyo dhibaataba iigu filan oon garabka sugayo. Dadkii xoolaha igu lahaay oo dadweyne ahay xoolaha iska lahaa aan u xiranahay, oo saldhigga ugu xiranahay. Waa ar dibaaxaan gadi jiray. Araygii markii la raraba waa lacagtii waa khasaartaa. Saasa oo arigaas dibaaxaan rari jiray, Boosaaso, Gaalkacyo aan u rari jiray. Saasaa marka lacagta ku dhumay.
Hooyo Xaawo Cabdilaahi waxay ka soo jeedaa deegaan ahaan isla degmada Gurceel, beel ahaanna waxay ka soo jeedaa beesha faca weyn ee Cayr Maxamed. Waxay ku dhex silacsan tahay magaaladii ay ku dhalatay kuna soo barbaartay, dadkeeduna ay degan yihiin. Walaalkayga Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiis muuqaalkan ugu sheergalee si hooyadana dhibaatada haysata looga saaro.
Wallaahi murugo badana dareema, maadaama hadda xaamiladeedii xitaa haddaan ku caafimaad qabo waxbay ahaa lahayd, ma ku caafimaad qabo. Kow, xamiitida waa la ah muddo 4 sanahan la ah. Wax hadda aan cuni karo oo adduunka saan waxaa ka jira biyo caafi ah iyo mushaari, wax kalama cuni karo. Haddee inaan xabsiga ku dhala maba iga xigtaba, soo maaha? Waayo qof aan qof u maqnayn oon wax sugayn oon wuxuu soo socda ogeyn, danuuba hadda ugu dhala xabsiga, soo maaha? Dantaaba geynaysa. Waayo wax hadda ii maqan ma ogi, wax ii soo socda ma ogi, wax ii hadda ila jooga ma ogi. Ninkayga aniga aan ilmaha u dhalay, gaashaanka ka sugaayay, garabka ka sugaayay, markii aniga daynta laygu yeeshay isagoo daynta ka carara u fura, mana aanan wax dambe hadda sukaan agyaal maba jiraanba. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa oo gabdhuhu u horeeyaan, xabsigaasan ku jiraa, in codkayga la gaarsiiyo, daynaa laygu leeyahay, inay dayntaas iga bixiyaan oo xabsiga iga saaraan aan ka codsanaa. Walaalahayga Soomaaliyeed waxay ogaanayaan telefoonkayga. Waxaan ka codsanaa askarta inay ii keenaan oo ii fasaxaan. Lambarkayguna 05 waa 86 51 27.